Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waad xasuustaan walaalkeen Cabdi Xasan Jihaad, waa ninkii reer Qardhood ee lagu lahaa lacagta. Waxaanu idin siinaynaa warbixin maxaa cusub, halkee wax la marayaa, maxaa la doonayaa. Lacagtu waxay ahayd 14,500. Waxa weeye lacagtii la hayey ee 4,500 waxa weeye waa laysoo gaadhsiiyey anigoo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waan hayaa lacag 4,500 oo dollar ah. Waxaa kaloo soo kordhay oo muxuu ahay intii ururay ilaa shalay ilaa xalay waxaa ururay lacag gaadhaysa 1,600 oo dollar. Maxaa hadhay? Waxaa hadhay iminka lacagtii walaalkan lagu lahaa waxaa hadhay 8,400 oo dollar. Halkaasaa horta arrin maraya, waxa weeye 8,400 oo dollar. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka waxa weeye dadkii aan hore uga qayb qaadan, walaalayaal ka qayb qaata. Walaalkeen waxa weeye waynu u dhammaystiraynaa. Waxaan doonaynaa in waxa kharashkaa lagu leeyahay inaynu ka bixinno oo uu ku noqdo Qardho, Boosaaso, Garowe, meelihii uu joogi jiray iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii. Insha Allah waxa weeye halkaad wax ku soo hagaajinaysaan. Waxaan idiin yeedhinayaa lambar golisaan idiin yeedhinaya aad ku soo diraysaan oo uu ku qoran yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Marka lambarkaa goliska waxa weeye furuhu waa 5, waxaa ku xiga 34 85 85. Lambarkaasa ah lambarka lagu ururinayo dhaqaalaha walaalkeen, waxaana soo baxaya Cabdimaalik Muuse Coldoon. Intaasaan doonaya inaan muxuu ahaa idiin sheego, ha laga qayb qaato. Waxa weeye cid walba cid muxuu ahaa waxa weeye aanu ka soo xidhaynaa ma jirto, laakiin si gaara deegaankan uu ka soo jeedo waxaan doonaynaa inay walaalkan muxuu ahaa waxa weeye u kacaan oo waxa weeye halkan aanu ka soo ambabixinno insha Allah biidni illahi alkariim, oo muxuu kharashkiina annagoo sidna. Reerka kalena waxa weeye waa reer waxoodii u baahan, xaq bay u leeyihiin. Marka la yaab ma laha, khayr baynu isku ognahay. Baaraka allahu fiikum. Waxa weeye waa inagoo walaalkeen qaboojiye dib u qaboojina, maadaama arrimaha adduunku ay kululeeyeen, deyntuna kululaysay. Waxaa idila hadlayay walaalkeen Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaananu ku sugannahay hadda magaalada Hargeysa, meel aan ka fogeyn meeshii aanu shalay kula kulannay.